Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo maanta u abanbaxay waddanka Switzerland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo maanta kormeeray qaybo ka mid ah degmada Warta Nabadda oo howlo burburin ay ka soconayaan. Saraakiisha wadooyinka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo wadayaasha gaadiidka digniin u diray. Taliyaha ciidanka booliska ee Galmudug oo ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha sare ka gashay imtixaanaadkii sanadkan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani oo baaq u diray golaha wakiilada Somaliland. Iyo khasaarihii ka dhashay weerarkii shalay lagu qaaday xarun ganacsi oo ku taalla waddanka Kenya oo sii kordhaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna qadarra xayeysiisa kadib, waxaana xilligan u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onest. U diyaar garowa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaani si toos idiiga soo tabinayno istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa kusii jeeda wadanka Switzerland, halkaas oo ay booqasho rasmiya ay ka heleen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa intaysa ka haadin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International ayaa halkaasuu ra-iisul wasaaraha waxa uu kula hadlay saxaafadda, isagoo markaasi tacsi u diray dowladda jaarka nahay ee dalka Kenya masiibadii shalay ka dhacday dalkaasi Kenya. Wariyaheena Cabduqaadir Jeejele ee alaba ka soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaasina safarkiisu ay ku helinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiiro kale, ayaa maanta waxay u ambabaxeen waddanka Switzerland, iyagoona wafdiga socdaallo kusoo bixin doona wadamo saaxiibo dhowla ah Soomaaliya sida dalka Turkiga. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa warfidyeennada uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Iyo wafdigiisa ay ku tegi doonaan marka hore magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana ay ka qayb geli doonaan shir weyn oo looga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka ama conference ku saabsan maaragtay human rightska. Shirkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku wehelin doonaa wasiirka adeega bulshada Doctor Maryam Qaasim, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Abyan Nuur. Marka uu soo gebagaboobo shirkaas ku saabsan xuquuqul insaanka ee ka dhici doona Geneva, oo dhinaca kalena ay jiri doonto kulamo gaargaara inta uu socdo oo looga hadli doono Soomaaliya iyo horumarada xilligan xuquuqul insaanka ay doonaysa inay ka samayso. Waxaa kaloo iyana jiri doonta safar ku saabsan iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu maaragtay mar kale ku tegi doono marka uu soo gebagaboobo shirka ka soconaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Kulankaasna waxaa insha Allah ka qayb geli doona xubno fara badan oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Waxaa kaloo ka qayb geli doona wasiirka warfaafinta iyo wasiir.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sida oo kale wuxuu uga tacsiideeyey dowladda dalka Kenya dhimashadii ku timid muwaadiniin Kenyaan ah oo lagu weeraray goob ganacsi oo ku taala dalka Kenya.
Weeraradii lagu qaaday moolka weyn ee ku yaala magaalada Nairobi oo si xad dhaaf ah ay dowladdu u cambaareynayso ama si aad iyo aad u adag. Waa weerar run ahaantii bahalnimo ah oo doqonnimo ah oo kooxaha argagixisada ah ay u geysanayaan shucuubta ku nool Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray oo uga tacsiyeeyey guud ahaan dadkii ku dhintay arrintaas madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee dalkaasi. Waxaana run ahaantii aan ka tacsiyeynaynaa dhammaan, aan la wadaagaynaa dalkaasi dadkii dhintay iyo intii dhaawacantay. Soomaaliyana waxay qayb ka qaadan doontaa la dagaalanka kooxaha argagixisada Maaragtay qaaradda Afrika dhibaatada baan ku haya, gaar ahaan Geeska Afrika.
Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan ayaa maanta kormeer ku soo maray degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir, waxaana kormeerkani uu daba socdaa iyadoo guddiga degmada Wardhigleyba waayadanba ay howlo burburin ay ka fulinayeen degmadaasi, taasoo maamulka ay sheegeen in dib ugu soo celinayaan bilicdii ay lahayd degmada Wardhigley. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Kaabow ayaa kormeerkaasi ku weheliyey guddoomiyaha oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kormeerkani maanta uu ku tagay degmada Warta Nabadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu ahaa mid uu u guurgalayay gudoomiyaha qaabka ay u soconayaan howlaha burburinta oo muddooyinkani ka soconaya degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay degmadaasi, gaar ahaan suuqa Xamar Jadiid oo iminka ka soconaysa howlo jid lagu furayo suuqaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo goobta hadal ka jeeday ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Warta Nabadda, waxuuna Tarsan ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan soo celinta bilicda degmadaasi.
Maanta waxaan kormeer ku nimid jidadka Warta Nabadda laga dhex samaynahayo. Waxaan aad ugu mahadinahayaa kuna gubaabinahayaa gabadha Deeqa shaqada raggii ay qaban waayeen oo ayadu qabatay. Jidad badan baan soo marnay waaweyn ee intaan la wada eg. Jidkan dhinacyaha laga deganaa, dhexdana waa laga deganaa, haddana waad arkaysin intuu siduu u furan yahay. Masaajid baa xataa dhexda ka dhisnaa oo masaajid baa laga dhex dhisay. Ummaddu marka wanaagga waa inay barataa. Wanaagguna waxaa weeye jidadka ummadda islale inaan jidadka la degin. Qofkii hadda deganna intii aan lagaa jebin adigu jabsoo hagaagso oo si fiican u hagaagso. Ummaddani hadda guryahan oo dhan nidaamkii bay ilaaliyeen, ayaku ma dhisan, laakiin dad kale hortoodii dhistay, jidkoodii dhistay. Dadkii marka hadda ayaku raalli bay ka yihiin, kuwii dhistayna raalli bay ka yihiin, sababtoo wanaag baan soo baxay. Awalna waxay ahayd umul lama marin karin, umul meel la mariyo ama samayd meel la mariyo ma lahayn. Marka arrimahan dadku ha ogaadaan, dan gaara lagama laha, qof ay gaar u qusaysa ma laha, ummadda dhan ayay ka dhexaysaa jidadka. Quruxda magaalada iyo maaragtay wanaagga iyo deriska jidadka ayaa tilmaan u ah. Marka jidadka ha laga baxo ayaan leenahay. Qofkii jid ka dhex dhistay ama masaajid ha ka dhex dhiso ama iskool ha ka dhex dhiso, kuma dhaafayno. Waxaan leenahay marka jidadka haddaad ku jirtid, markii calaamo lagu dhisto lagu dhufto inaad jidka ku jirtid, tartiib u jabso si aan ayna kaaga xumaanin ee waxaaga derbigaaga aad u hagaajisatid. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa maaragtay guddoomiyaha iyo konsolkeedaba shaqada weyn ay qabteen.
Oliyo safiirka Senegal u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isna goobtaasi ka jeediyey tixgabaya.
Baraaraha iyo khayrkaa balawaduhu diidaa markaan soo bogsoonnee, kumeelgaarkii laga baxay, shacabku isku booyee, shacabku isku booyee, nabad baaqu uu yahay, soo kuwo balaayee ku baraara xumihii nabaddii ma baylihin. Gobolka Banaadire ilaysku u baxayee, himilada baraaraha waddadeedii beegsaday, kuwa baaska jecelow, bal maxay baasheenoo bamka lagu xidhaya?
Deeqa Cabduqaadir, gudoomiyaha Warta Nabadda oo iyadana goobta ka hadashay, ayaa sheegtay inay sii soconayaan howlahani burburinta, sidoo kalena laga doonayay shacabka degmadaasi inay u hoggaansamaan amarka maamulka degmadooda.
Barnaamijkan waxaan wadnay muddo bilooyin ah. Degmadan degmad aad u baaxad weyn waaye. Hadda waxaan ku jirnaa jidkii ka soo baxayay 30-ka ee Qurucley ee maraya suuqa Xamar Jadiid. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaan dhammaystirna hadduu Ilaahay ka raali noqdo wadooyinka. Hadda waxaan u shaqaynaynaa dhir ilaa iyo waxaan tegaynaa jidka warshadaha ilaa iyo jidka 30-ka. Saas markaa iskugu xirno, waxaan jecelnahay inaan ka shaqeyno jidka dadabka ahay. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka shacabka oo suuqa degan, suuq hadduusan wado lahayn ma noqonayo suuq, ma noqonayo. Haddeer hadduu dab yar ka kaco, haddii dabdamisyada gobolka la keeno, meel laga mari kara suuqaan ma laha. Waxaan rajaynayaa in hantidoodii aysan gelin meel cidla ah, in hantidooda aysan ku guban meel cidla ah, in aysan ka qayb qaadan burburka dalka iyo dadka, sababto waxay usoo tageen ganacsi waaye. Ganacsiga wuxuu rabaa inuu wado leeyahy, in meel lagu mara leeyahy. Qof hadda hadday dhimato meel laga bixin kara ma laha. Dadaaba ku hoydaba guryo ka dhigta kawaanadii iyo meelihii galeydii iyo meelihii caanaha lagu gadaayay iyo meelihii dowladda hoose lahayd. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay banneeyaan.
Boqoshadani maanta uu ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli degmada Warta Nabadda muddooyinkan dambe ay ku holaneed burburinta dhammaan dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala degmadaasi. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug, isagoo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska uu fariin u diray dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Mudug inay adkeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Wariyaheenna Farxiya Sheekh Cali oo aalaba ka soo waranta magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Taliyaha ciidanka booliska Galmudug ayaa ka warbixiyey xaaladaha ammaan ee gobolka Mudug, isagoona baaq u diray shacabka ku dhaqan gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka booliska dowlada Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska booliiska ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladaha ammaan ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa waxa uu baaq u diray dadka wadadega deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasoo xiisado colaadeed ay dhowaanahanba ka dhex jirta, islamarkaana dirir ku dhex martay dhulka miyiga ee gobolka.
Ugu macno roonaa shirarkii dhacayay buu ahaa baan leeyahay anigu. Intii shirar dhacay, shirarkii ugu macno roonaa bay ahaayeen. Maxaa yeelay, ma aanan arag dad tayadaas le oo inta yimaaday yidhaahdo "War amniga aan wax ka qabano." Ma anaan arag. Ayadana waxaan leeyahay shirkii shalay ha laga dhabeeyo, labada dhinacba ha laga dhabeeyo, dhinaca uu hogaaminayay wasiirka iyo generaalka ee biliiska ee Puntland. Ayagana waxaan rajaynaynaa sidaas oo kaleeto inay shirkii ay shalay dadka la iskugu yimid oo lagu ballan qaaday in muxuu ahaye amniga gobolka lagu soo cesho, looguna magac bixiyey amniga dhabta ah, in amnigaa laga wada shaqeeyo oo aada iyo aada looga feejignaado oo aada iyo aada wixii shilgadi muxuu ahaye dembiya keenaya looga wada hortago, biliiskana la wada howlgeliyo oo biliisku ay dembiyada ka wada hortagaan ee aan biliiska la kala qoqobin oo laga dhigin reer hebel iyo reer hebel inaan laga.
Mudug. Korneel Xabeeb, taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug, ayaa waxa uu digniin u jeediyey kooxaha magaalada hubka ku dhex qaata, waxa uuna tibaaxay in ammaan darrada ay qayb ka yihiin, loona dulqaadan doonin cid hub ku dhex wadata gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aan ka ahayn ciidanka dowlada Galmudug. Taliyaha ayaa waxa uu arrin wanaagsan ku tilmaamay dadaalada lagu doonayo in heshiisyo lagu dhex dhigo dad walaala oo dirir ku dhex martay dhulka miyiga ee gobolka Mudug, kuwaasoo baryihii ugu dambeeya xiisado colaad halka ay ka jireen.
Amnigay la xiriiraan dhammaan waa wax amniga taabanaya weeye. Wax badan baanan ka qabanay. Waxaan rabaa marka waxaa la Soomaalida ku mahmaadaa far kaliyihi fool ma dhaqdo. Amniga dadka ayaa sugta, dadka ayaa sugta, dadkaa la rabaa inay sugaan. Inta kaleeto waxa weeyaan waa dad shaqaalo ah oo muxuu ahay fuliyayaal weeye, fuliyayaal weeye. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug, inaan u baaqaan rabaa, baaq u jeediyo, baaqaasoo ku salaysan nabadda, amniga gobolka ku salaysan, hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahayba. Waxaan dadka Galmudug usoo jeedinayaa inay nabadgelyada lagu dadaalo, in arrintaas isku meel looga soo jeesto, amniga in loo wada diyaargaroobo. Waxa ay taraysa malehan amni darro, nina wax ku siyaadin mayso.
Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xili ay xiisado colaadeed oo u dhexeeya dad xoola dhaqata ay ka jiraan deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uuna qayb ka yahay baaqyada ay jeedinayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug. Safiyo Sheekh Cali, telefishinka Royal, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra ee la xiriira siyaasadda Somaliland, waxaana kumanaan dad ah ee ku dhaqan magaalada Boorama ay ahaayeen kuwa ka dhagaysanaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani hadalkaasi. Waryaheena Axmed Barakaale ayaa Boorama xubintaani ka sida.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu mudanayaasha baarlamanka Somaliland ugu baaqay inayna ansixin xeerka horyaalla ee lagu kordhinayo cashuuraha. Waxaana gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay xisbiga Kulmiya inta uu talada dalka hayo inuu kordhiyay 4 jeer cashuuraha dalka, taasi oo uu ku tilmaamay dalku inuuna qaadi karin wax intaasi ka badan. Gudoomiyahu arrimaha ayaa arrimo kale ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Baarlamaanka Somaliland waxaanu uga digaynaa baarlamaanka khaladkii hore ee marka hore ay galeen ku ansixiyeen $10 airportka. Khalad buu ahaa, shacabku way dareemayaan. Haddii arrinkaa maanta baarlamaanka dhaafo, waxay bermadow ku noqonaysaa baarlamaanka oo dhan.
Waa arrin shicibka reer Somaliland dhan baarlamaanka saa u eegayaan. Waa xeer dejintii. Hadduu arrinkaas baarlamaanka inuu dhaafo, in arrinkaas hadduu baarlamaanka dhaafo, shicibka reer Somaliland waxay soo eegayaan baarlamaanka. Waxaan uga digaynaa annagu ka xisbiga mucaarad ahaan baarlamaanka in arrinka aada ugu fiirsadaan. Xildhibaanada waxaa jira, xildhibaanada gobolla dee gobollay kasoo kala jeedaan. Xildhibaanada gobolka Awdal kasoo jeeda waa la ogyahay ina gaar loola kulmay, waa la ogyahay muxuu ahay ciddii la kulantay. Waxaan uga digayaa xildhibaanada gobolka Awdal waliba gaar ahaan kasoo jeeda, bermadoobay inagu noqonaysaa haddii cashuur kordhinta maanta layna dhaafay gacanta aad tagta. Waan shicibkiina wayna soo eegayaan arrinkaa. Maanta waxaan leenahay annagu ka mucaarad ahaan maanta cashuurtaasi xoolaha iyo baabuurtu meel laga saaro mare. Dowladda waxaan uga codsaynaa inay arrinkaa meel kale la doonto. Waxa aad ogtihiin oo marag madoona, xisbiga Kulmiye 4 sano maanta talada dalka haya, waa markii afraad ee cashuurta la kordhiyo. Waxa lagu kordhinayaana waxa weeye oo waxyaabaha daruuriga ee maciishada. Waxaad ogtihiin dalkeena Somaliland waxaa jirta dhaqaale xumo badan. Madaxtooyada Somaliland uu geeyey baarlamaanku. Horta waa nasiib daro in maanta dowladdan maanta jirta nidaamka dawliga ah ee garan weydo. Waxaan wasaarad walba meel waxay qaabilsan tahay qaab, wasaarad walba waxay qaabilsan tahay shaqo gaar iyo shaqa ku leedahay. Waxa loo igmaday cashuuraadka iyo shaqada maaliyadda iyo wax oo dhan waxa loo igmaday wasaaradda maaliyadda iyo ku shaqada. Wasaaradda madaxtooyadu meelay kasoo galayso maaliyadda ma jirto. Waxyaabaha u baahan anigu de mucaarad ahaan aanu ka hadlayna waxa weeye maciishada. Maanta dalka maciishadu cirkay maraysaa. Iminka cidda waxa weeye xoolihii baa waxa lagu kordhiyey. Xoolihii waxaad ogtihiin dekado badan baa hareeraynaa oo xooluhu ka dhoofaan dalkan. Xoolihiisu inta badan Somaliland waxay ka yimaadaan karanka shaabka, xoolihi noogu badan yihiin. Dekado badan baa jira oo jaararkeena oo tartan naga dhexeeya. In xoolaha wax laga dhimo maahayna maanta xoolo wax ma qaadi karayaan. Hore bay dhowr jeer hore xoolaha lagu kordhiyey, wax ma qaadi karayaan. Ta kale, baabuurta gaadiidka ayaa lambartooya oo cashuurta lagu kordhiyey. Taa gaadiidka ee baabuurta waaweyn, nin kastoo baayic jiro oo lacag haysta oo wax soo dejinaya baabuur buu la soo degay. Baabuurtii waaweyneeda dadka bareefadka lahayd ma shaqeeyaan. Qaar baa say u yaalan tagaada ka dulbaxday. Qofka baabuurka marka laga wado maristii intii markii hore laga qaadayo laba laab laga dhigo, xaguu baabuurkaas lacagta keenaya? Ma keeni karo. Waxaad ogtihiin dalkeena maanta Somaliland baabuurta Puntland bay baabuurta inta badan kasoo gashaa, bilaa cashuur bay kasoo gashaa. Sababtaas waa dekeda wax lagu qaaday. Xoolaha yar baynu ku nooleen. Xoolahaasna haddii maanta dowladdu ay ka noqon arrinkaa, hadduu arrinkaas sidaa maanta ugu socdo, waxa weeyaan waxaad arki Somaliland ay noqon doontaa in dekeda Berbera xiranto, dekedaha kale jaalalkeena xoolaha laga dhoofiyo.
Kusoo wada duuba oo xilliga guddoomiye Axmed Muumin Seed uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd uu xisbiga mucaaradka ee uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo uu kaga warramayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay eedeyn kulan u soo jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo sheegay in dhaliilo ay ka muujinayaan halkaasi. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim British ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Burco waxay eedeyn kulul u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo, oo ay ku tilmaameen in aanay wax horumara Somaliland ka samaynin tan iyo intii xisbiga Kulmihi ku guulaystay talada waddanka. Madaxdan ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale ka hadlay socdaal uu dhowaan madaxweyne Siilaanyo ku yimi gobolka Togdheer, waxaanay sheegeen in mashaariicdii uu dhowaan madaxweynuhu dhagax dhigay ay ahaayeen kuwa lagu indhasarcaadinayo indhaha bulshada. Ugu horeyn buu waxaa shirkaas jaraa'id ka hadlay Siciid Axmed Xaaji Qulumbe, Siciid Xasan Nuur Waaye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dowladdu waxay diidantahay xisaabtan. Dowladdu waxay diidantahay ina la yidhaaho waxaasaad khaladee, waxaa sax. Waxaanu madaxweynaha ka doonaynaa inuu caddeeyo wasiirka macdantiiyo biyaha duulistiiyo hawadu waxaanu u dhowrayo u diidan yahay inuu baarlamaankana hor yimaado, baaritaan dhabana lagu sameeyo. Wasiiradu markaa muxuu wuxuu ka eeganaya inu garan la'nahay. Waxaynu leenahay haddaynu reer Burco nahay, madashu waa raggii waaweynaa ee salame la yaqaanay, xaq bay u leeyihiin. Waxay yidhaaheene muhiimaddii waa weeyaan, madaxweyne, la xisaabtan dadkaaga. Madaxweynaha waxaanu leenahay gawaadhidaa Hargeysa taalla yaa la soo caddee.
In la qariyo dhibaatooyinkii shirkaddii shidaalka, baaristu waxay u baxday madaarkii Hargeysa iyo wax kaloo fara badan. Haddaa xasuusataan gawaadhidii shirkaddaasi wadatay ee nambarka caslas iyo cashuurdhaafka lagu sameeyey, gawaadhidii Hargeysay taallaa, ilaa iminka cidle lama caddayn.
Waxaan leeyahay odayaasha madasha ee isu xilqaamay inay toosiyaan madaxweynaha, inay u sheegaan dhaliisha dowladda, waxaan anigu qabaa inaanay dambiilayaal hayn. Mana odhan karno ragga maanta madasha ku jira waa rag waddankan inay burburiyaan doonaya, ma odhan karno. Waxaynu aaminsannahay ama aynu naqaana ama aynu aragna ama aynu ogeynba inay rag waddankan wax badan u soo maran yihiin, in rag cid walba uga dhex jeclo badan ay yihiin. Sidaas markay jirto lama odhan karo dowladda iyo dalka ayay wax u dhimayaan, laakiin waxaan anagu aaminsannahay inay yihiin rag isu xilqaamay danta shacabka.
Haddaan anigu ahay nin gaboobay, markaa wixii joogayna garanaya, waxay markaa joogay nin garanaya baan ahay, waxay naga rideenna nin garanaya baan ahay. Waxa weeye kuwii ku lahaa waddanka ixtiraam iyo sharaf iyo soo dhoweyn. Intaan sii qoyanahayna aniga iyo ragga ila midka ahay meeshay joogaan waanu ku eegaynaa. Waxaanu leenahay waa kuwii wixii aanu ogeyn dadkii ubadkayagii cunay, kuwii naga riday weeyaan. Waxaanu leenahay ha la nabadgeliyo, xuquuqda ay waddanka ku leeyihiin ha la mariyo.
Waxaan leenahay dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baa la galay, waddanku xorriyatul qowl weeye dee ayuu qof kastaa leeyahay oo muwaadin, qof kastoo muwaadini waad ogeed, dib u xasuuso wakhtigaad mucaaridka ahayd.
Si kastaba hatee, shirkani jaraa'id ay qabteen mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya wakhti ay saxaafadda isu marinayaan hadallahan jabaad ah madasha wadatashiga iyo xukuumadda Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii sanadkan kaalimaha hore ka gashay kaalinta waxbarashada ee gobolkaasi. Waxaana guddoomiyaha oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inay tani tahay mid uu ku dhiirigelinayo dadka dhallinyarada ay wax ka baranaya gobolkaasi. Waryaheena Maxamed Ibraahim British ayaa mar kale warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Madbacadda daabacadda Burco Printing Center ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay 20-ka arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe gobolka Togdheer. Xaflad ballaaran oo loo qabtay qaybinta abaalmarinadani kala duwan oo lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta madbacadda Burco Printing Center, maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer, arday iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Axmed Nuur oo ku hadlayay afka madbacadda Burco Printing Center, oo iyadoo ah madbacadda bixinaysa abaalmarinadani kala duwan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u bixinayaan abaalmarinadani iyo weliba qaababka kala duwan ay u shaqayso madbacadaasi.
Burco Printing Center waxyaalaha nuu soo qabanqaabinayna waxaa ka mid ahaa ballanqaad hore aanu samaynay iyo dhiirigelin ah inaanu dhiirigelino ardayda ku guulaysatay kaalmaha ugu horeeya ee gobolka xagga waxbarashada. Ardaydu had iyo jeeraale waxa weeyaan waa baahane. Markuu qofku arday yahay dee dhammaantiin waa wada garanaysaan, waa baahane. Ardayda waxaanu ugu ballan qaadnay 20-ka arday ugu horeeya gobolka waxbarashada inaanu siin doono bugaagtooda daabacan ay ku dhigan doonaan sanadka soo socda oo daabacan oo kumbilooda isku dhammaystiran. Sidaa waxa weeyaan annagu waanu dee ardaydii u dhiirigelinay. Shirkadaha kalena waxaanu ka codsanaynaa inay haddii Ilaahay ka dhigo ay iyaguna ardaydii aan la ilaawin.
Maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim Burco Cabdiraxmaan Axmed Cawad, maamulaha dugsiga Mustaqbal Iskuul Axmed Maxamed Xasan, maamulaha dugsiga Geeska Afrika Cabdilaahi Axmed Jaamac, maamulaha dugsiga Cabdilaahi Binu Cabaas Yuusuf Jaamac, maamulaha dugsiga Ilayska Togdheer Sheekh Mawli Iyo maamulaha dugsiga Cabdalla Nuuri Muuse Saleebaan oo iyaguna xafladaasi ballaaran ka hadlay ayaa hambalyo u diray madbacadaasi, waxayna kula dardaarmeen inay halkaasi ka sii wado dadaalka ay ugu jirto sida ay ardada gobolka Togdheer ay u noqon lahaayeen kuwo kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ah.
Waxaan idinkula dardaarmayaa ardada inta joogta iyo inta TV-yada inaga daawanaysaba, qof waliba inta uu akriyo ayuu hayaa aqoonta. Wax akrintu iyadaa u furaha aqoonta.
Waxaynu insha Allahu tacaala wax badan waxaynu ognay waxbarashadu halkaynaga jirta maanta iyo doorkaynugu leedahay. Burco marba marxalad bay maraysay, laakiin maanta waxaynu soo gaarnay heer iskuulladeennii dhexe ay tartamaan.
Waxaa sidoo kale iyaguna xafladaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel, waxaanay Burco Printing Center ku ammaaneen dadaalka fiican ay uga jirto sida ay ardada gobolka Togdheer ay u noqon lahaayeen kuwo imtixaanka shahaadiga kaalmaha hore ka gala. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Profesor Cabdi Axmed Siciid, oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa shirkadaha kala duwan ee ka howlgalo gobolka Togdheer u soo jeediyey inay ku dadaan Burco Printing oo uu ku tilmaamay madbacad ka soo baxday shaqadii ay bulshada u haysay.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Burco Printing Center. Waa tii horeba dee loo yidhi kama maqlin waxbarashadaanaba waanu ku jirnaa, laakiin waxaan anigu leeyahay maanta iyagu way ismuujiyeen, gaar bay isu muujiyeen. Burco Printing Center gaar bay isu muujiyeen. Bal waxaan jecelahay Dahabshiil iyo gruubkiisuna inay mar u fakiraan Beder si u fakiraan si gooniya inay ku maxaan ku lahaa qalbigooda ku jirto waxbarashada Togdheer waata wax anfacaysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay abaalmarinadii kala duwan ay madbacadaasi ugu tala gashay 20-ka arday ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga gobolka Togdheer ay ku guddoonsiiyeen maamulayaasha dugsiyadaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Ciidanka nabad sugidda wadooyinka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay fariin degniin ay u direen wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho, iyagoo ugu digaya xilliga ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho in gawaaridooda si tartiiba ay u wadaan. Waxaana ay sheegeen inay tani tahay mid ay ku xasilinayaan nabadgelyada gobolka Banaadir. Wariyaheenna Aweys Jilicow ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho ee taraafikada ayaa isagoo ka hadlayay dhibtu ay shacabka kala kulmaan shilalka gawaari ee inta badan ka dhaca Muqdisho, waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn waqtigan ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Cali Xirsi Bare Cali Gaab waxa uu sheegay in si aan xadidnayn ay wadooyinka Muqdisho ay ku maraan gaadiidka kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna si gaara u sheegay ciidamada nabad sugidda ee dowladda in marka ay marayaan wadooyinka qaar ee Muqdisho ay si xoog ku maraan.
Kow, marka ugu horeysa waxay ka xiran tahay kilometer 4, waxaa xiran waddadii VMOska la dhihi jiray oo hadda safaaradda Turkiga ay degan tahay. Dhinaca kale Soobe wax xiran wax ma dhaanto. Tii ayriboorka waxaa ku socda dhisme, waxay u baahan tahay oo asagii baabuurkiisiis waxba isdhaamin. Ninaa gacanta u taagaa, horow ka wareega, horow ka istaagaa. Waxaa soo haray qolooyinkan gaadiidka dowladda ama noocyada ciidamada ama wasaaradaha. Ayaga waxaan leenahay wax ka bedela xawliga ah ku socod miraayadaha lagu dhejinaayo qadda madow. Arrimaha noocaasa ayaa looga hadlayey. Dan gaara oo annaga aan leenahay maaha. Xalay xalay oo ugu dambeysay afar nin mooto ay saaran tahay ayaa baawur dhex gashay. Ma filayo mid meeshuu ku dhintay, saddexna naf xunaa lagu qaaday. Waxaan wadayaasha gaadiidka nuuc kasta ha ahaado kula talinaynaa sharciga waddooyinka in ay ilaaliyaan.
Taliyaha ciidamada booliiska AMISOM isaguna maanta ka qayb galay kulanka ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalada wadooyinka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidanka dowladda ay u hoggaansamaan amarada ay soo jeedinayaan saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Muqdisho, taas oo horseedi karta inuu yaraado shilalka ka dhaca Muqdisho.
To mainly to three points of view.
Saddex qodob oo muhiim.
And on the security and safety area,
Amniga badbaadada areada ay joogaan.
Road traffic can involve
Baabuurta taraafikada waxay involve garayn karaan
accidents,
shilal ay abuuri karaan
which can involve death, injuries
kuwaasoo sababi kara dhimasho, dhaawac
to citizens.
muwaadiniinta.
But road traffic is also
Laakiin baabuurta sidoo kaleeto
an area where citizens can organize their business.
Muwaadiniinta businesskooda kusii abaabulan karaan.
And then it becomes a source of incomes
Waxay noqonaysaa income ama meel ay wax ka soo galaan
to the individuals and to the families.
Shakhsiyaadka iyo qoysaska.
Road traffic can also be a reference for the image of the country.
Baabuurta waddooyinka sidoo kale waxay reference u noqon karaan Waddanka sawir bilicdiisa.
When you visit a country and you find
Markaa waddan booqatid oo aragtid
road traffic is smooth,
tartiib oo waddooyinkiisa si fiican lagu maraayo,
it means the country is well organized.
Waxay kutusaysaa waddankaas inuu si fiican isku abaabulay.
So it can reflect, the road traffic can reflect a good image or a bad image of a country.
Hadalkan ka soo baxay taliska ciidamada nabadgelyada waddooyinka Muqdisho ee ku aadan digniimaha loo jeedinayo gaadiidka ay isticmaalaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli inta badan waddooyinka qaar ee Muqdisho ee halbowlaha u ah isticmaalka dadweynaha ay ka dhacaan shilal kala duwan, kuwaas oo mararka qaar lagu arko in waxyeelo ay ka soo gaarto dadka rayidka ah. Aweys Maxamuud Julce, Royal TV, Muqdisho.
Bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirkii kusoo gabagaboobay maalnimadii shalay ahay magaalada Baydhabo, oo ahaa shirkaasi mid loogu ogan lahaa sidii maamulo loogu samayn lahaa lixda gobol ee gobolada koofureed. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa si diiran u soo dhoweeyay warbixinadii ka soo baxay shirkaasi. Waryaheena Mandela ee kasoo warrama magaalada Baydhabo ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin go'aanadii ka soo baxay maalintii shalay shirkii wadatashiga ee ka socday magaalada Baydhabo ee lasoo gebagabeeyey. Mar aan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay mikrofonka Royal TV la dhex qaadnay ayaa dareenkoodu wuxuu ahaa sida tan.
Runtii eed eedan faraxsana waan hadhowaaye wali runtii walakirqiirada ee in bulshadan oo qeybasha shirkadda geekan qoys oo mowqif midaysan oo siyaasadeed isla qaadata. Marka insha Allah waan wali rajeynaya in guulka dhammaan doono. Marka dowladda iyo international community waan sheeganay in shacbiga rabitaansho muhiim ay waan la tixgeliy go'aanada la qaado. Marka insha Allah waan wali rajeynaya in barnaamijkan barnaamijka ku guuli doono. Assalaamu calaykum.
Guulaan aragay, alxamdulilah. Runtii si ana qiyaasay si kuwiin iyo runtii shirka oo muuqday waan guulaan argay. Insha Allah ma Ilaahay ku rajeynay inay dhammaystir fayl wala.
Guulaan arage meel raay guul lanko ilaa ma isade raayaan ma guul Digil Mirifle dhangan hooytiyo guulaan arage farxad lahan.
Oo eed farxadan leh wayba in lamida tageeka maalin oo iideed camal yeerkan maywale ummadan oo xornimadii dib hangnoolati oo dhalasho la qaybsadaaye. Marka wala eray Soomaali meel ka sirowda, gaar ahaan dadka lixdan gobolka abtirsado bahaweenta oo Digil Mirifle, wala eray geeka maalin guule, hambali hambaliyo, waa xornimadii oo may hayta geeka gaadaniyo taas.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay may lareegaasi moga Abdalla. Geek war an hakoobo koro oo an sheego koro male haddii boorow lay may wadan geek sheego koro male. Farxadtan wiin oo an helo doona haddii dhimad ama dhalashaday dhimashaday lay geeka badki ana tootiyo galo ma kal aan sheego koro male eedana faraasino an.
Aan kala deeri 100% yee taageersana eed eed faylay waana ku dhabay doon haddii Ilaahay raali ka naga.
Digil Mirifle waqti badan sugaayo go'aan ummadda Koonfur Galbeed degan oo nabadda jeelna go'aan iyo sugaayeen waana walka adkaysadee go'aan dhibaato leh ee go'aan ummadda Soomaaliya markii dhan hirgasho, Soomaali oo dhan nabadiya way hirgalaas. Ana wala ana qabo Soomaaliya oo dhan nabadiya wayba ka hirintaa 60 gobol oo dhisanta iyo Soomaaliya nabadiya ka hirinta, waana ka shaqeeyana si Ilaahay niil ogi aan ka shaqeeyana, daacadnimo aan ka shaqeeyana Idris.
Arrintan iyo go'aankan go'aan taariikhi ee la sugaayay ummadda lixda gobol koonfur Soomaaliya ka noolna dange, ummadda Soomaaliyeedna dange, very important ee nabadda litun gobol, nabadda gobolka igada kihirin, nabadda caalamka kihirinta eeda muhiiman ete, waana taageeraan waana dhawaayaan.
Muulaxsagna wali Soomaaliwiinba maslaxadii e oo reewnooba maslaxadiis e taageeraan ha dhawaayana. Madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuudna ha dhawaayana, hoolugna galaana. Ilaahay idin shay eedaan ka farax. Eedna ka faraxsana, walina rajeeya insha Allah inuu ku guulaysado Digil imiraflaha dad horta camal mahamarna wali jeelaa ini Ilaahay raxmaan ay xaqsho maalintii laha dhiciyaayo insha Allah, waana shirkeedana ka farax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay mayleeday Fawzi Cabdinuur. Shirkun mayn aragay inuu shir guuli iyo wadatashigai lanka talagalay la deeri. Runtii shirkun ma imbaahanya dhamaystira imbaahanya oo ah in lan dhamaystiro hoolii lisigmaday todobadii qodob xakubadii hoolii oo in lan guda galo. Barnaamijkii arrimogaas ka dejiyna runtii wali naqdeena barnaamijyo oo isku duubnida iyo kalsoonida Digil Mirifle muuji, waana ka fadii doona gogolii laka dhisafaday maamulka lixda gobol dowlad goboleedka weeladaas. Taasa maaragnay mahaytiisa eed iyo eedan ka faraxsan may muujiyaase caddeemo badanna siyaase in dadkun dad dowladiidan hay.
Way aragay shir oo eed iyo lanka faraxsanyi oo madaxda Digil Mirifle sarhayta inaska koyti taas daraadiye shir eed lanka ganacsiyi aragday walaa horjeediyahay maalmo arday siilin diiwaan geliyaan dareer kana arday way ahaana ha ka dhawaada dadka kalena.
Go'aan una deeraynay waana sugaani Ilaahay mahadle sifayliin araga sidalaa dilka dara Digil mirif intii qoomiyada Digil mirif intii la halmaan horta dara guulwiina deeran guulwiin Ilaahay insha.
Guulaan arge waa mati oo anka dambayti oo may laraay qowmiyadan iska ratu Soomaaliwiin iska ratu walibaan aragay heti anka dambaytay oo uuna guulka.
Abshir Maxamed Nuur, Rayo TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyay dalkaasi Holland, waxaana jaaliyadda ka soo jeeda deegaanadaasi oo ka arrimiya gudoomiyuhu ay xaflad weyn ugu sameeyeen dalkaasi Holland. Dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi u badnaa jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo waxyaabo kale ay ugu talagaleen guddoomiyaha. Wariyaheenna Sayid Cali Caseyr alawa ka soo warrama dalka Holland ayaa warbixinta ka sida halkaasi.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdi Kaliil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada The Hague ee waddanka Holland. Guddoomiyihii Maxamed Cabdi Kaliil oo ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay shirkii Soomaalida ee Belgium dhawaan loogu qabtay ayaa wuxuu dalka Holland usoo gaaray sidii uu jaaliyadda gobolkaasi degan warbixin ugu siin lahaa xaalka gobolkaasi. Dhinaca kale, jaaliyadii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa dhankooda hambalyo u muujiyey dadaalka uu sameeyey inta xilka uu hayay, iyadoona shahaado sharaf iyo hadiido kala duwan la guddoonsiiyey. Dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mahadsantihiin dadka sharafta leh meesha iskugu yimid iyo guddoomiyaha qaaliga ah ee sharafta leh ee inooga yimid Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Kaliil, waan mahadsantahay, soo dhawow.
Maaragtay, muxuu ahaa, aan aada ugu hambalaynayaa xafladan qabanqaabada sharafta leh oo maantana lagu casuumay runtii, oo ay guddoomiye Xamso iyo qabanqaabiyaasha ay soo maaragtay ay aada uga soo shaqeeyeen. Waxaan leenahay runtii maqsuud ayaan ka nahay casuumaadiina.
Waxaan tegey dhowaan Maraykanka, waxaan tegey Canada, waxaan tegey Yurub, wadamada intooda badan baan tegey, annagoo u ololeynayna sidii loo heli lahaa dhaqaalo ku filan in garoonka lagu dhiso. Jaale guddoomiye, waxaan garoonka kan ku qiimeynay inay ku baxayso lacag $400,000.
Oo arrintaas ay isku xil saareen, maadaama gobolka kani uu dagaallo iyo abaaro iyo waxyaabo badan oo adag uu soo maray.
Waa su-aal aada qiimo u leh. Arrinta Garbaharey waa ka wada hadalnay, maadaama aan nahay reer Holan. Qaybtii nagu soo aaday reer Holan ahaana dhammaan siday ahayd baan u gudbinay. Waxaan u rajaynayaa wadamada kale oo weli aada soo gudbin inay sida ugu dhaqsaha badan u gudbiyaan.
Walaalayaal, aada iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa dareenkiina ee Soomaalinimada ah. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxba idinkuma seekana. Maanta waa maalintii rajada dowlad Soomaaliyeed ilaa waktigii 20 iyo dhowr sane ka hor ee isbadbedelkii lasoo maray. Waa waktiga dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ee haatan dhalatay iyo dadka Soomaaliyeedba uu ugu rajo roon yahay wey. Waxaan rabnaa in sidaa loo fahmo, la taageero dowladda Soomaaliyeed oo federaalka. Dowladda federaalka ahee jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muxuu ahaa hogaaminaya bay miiska u saaran tahay Buurdhuubo iyo Ceelcadde dekreetadeedii inay kasoo baxdo hadda. Kuwii hore ay kumeelgaarka ahaana waa ka haynay, sida tii Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Sheekh Shariif. Markii ay si rasmi ah middaa federaalka ugu soo baxdo baynu, haddii Alla idmo, la shaacin doonaa, laakiin waa degmooyin rasmi ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka. Sidaasna waxay noqonaysaa 8 degmo ka kooban yahay gobolka.
Haddii maanta xafladan iyada ah siday u dhacday waa intaad sheegtay. Waxa weeye xaflad qiimo iyo qaayo badan oo aan ku soo dhaweyneynay mudane Maxamed Cabdikaliil, guddoomiyaha gobolka Gedo, oo marti noogu ahaa dalka Netherland, isagoo ka yimid Bruxelles, kagana qeybgalay shirkii dowladda Soomaaliyeed loogu ururinayay arrimaha horumarinta.
Sayid Cali Casayr, Royal TV, Heeg.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa warkii oo si toos uga daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib u kulmi doona warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashan waxaan idiiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.